Doctor Cali Macow Aweys ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka foojignaadaan xanuunka COVID-19. Doctor Cali Macow Aweys oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay mar saddexaad xanuunka coronavirus inuu soo rogaal celiyey, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in laga foojignaado, sidoo kalena dadku ay talaalka qaataan.
Waxaan idin leeyahay, coronaviruskii saddexaad ayuu hadda Ingiriiska kusoo labakacleeyay, weliba si xooli ah ayuu u socdaa. Shalay toole gabar aniga dumaashidey ah oo walaalkay qabay, Ilaahay ha u naxariisto, Faadimo Sheekh Cabdi baa la yihahdaa, shalay ayay ku geeriyootay magaalada London. Naxariis janna Allah siiyo. Cudurkan oo baas oo saa u wareegaya oo ummadii laynaya. Marka waxaan leeyahay, horta Soomaaliya badan ayaan maqlayaa Ingiriiska oo ku dhammaanaysa. War Soomaaliyay, cudurkan cudur adag waaye, ha yaraysinana, iska ilaaliya. Ma aragti, sanka ka xirta oo ka dhaqaaqa, wax qunfacaya wax hindhisaya ka dheeraada, guryihiina jooga. Bulshada laysu tegaya ha isu tegin, waxaan laysla cunayo oo laysdhudhunkanayo ka ilaaliya. Hadda xaajiyadan la sheegayo weligeed banaanka ma bixi jirin, banaanka gudaha ku jirtay, caruurta unbaa u keentay. Ilaahay mataqaan naxariis janna Allah siiyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, waa cudurkii saddexaad oo hadda soo laba kacleeyey oo aad iyo aad xooli u socdo Ingiriiska. Ingiriiska hadda waxay rabaan wiiga hadda soo socda ilaa 1 milyan oo qof inay siiyaan cirbadda tilaalka ah. Haddii chance aad u hesho oo cirbadda tallaalka aad helayso, ha ka jixin jixin, hana diidin. Waxaan maqlayaa ayaamahan oo dhanba Soomaalida dibadda joogtay inay leeyihiin dadaa ku dhammaaday, dad baa ku dhintay, dad baa noqday. War wax lagu noqday ma jiraan. Dad badanaa la siiyey, 1 milyan oo qof ilaa hadda waa la siiyey UK. Americana waa saas oo kale. Jarmanka 800,000 bay maraysaa ay siiyaan. Marka adduunkii dhanaa saas loo siinayaa. Hadday dhibaata keenayso, war idink iyagaa idinka naf jecel oo ma qaadan lahayn haddayna ahayn wax wax tara. Marka wixii wax tara waa loo baahan yahay, qaata. Taas horta waa aad bay muhiim u tahay. Waxaan leeyahay weliba Soomaalida dibadda joogta, Maraykanka, Ingiriiska, Yurub, Denmark, Sweden. Hadda saaka waxaa la sheegaya Sweden xataa sharci cusub baa kusoo baxay, wuu leynayaa, ebed buu ka dhigayaa weliba Soomaali fara badan. Soomaalidana wax kale ma aha, discipline ma laha, isceshan maayaan, madax adeeg bay wax ku dhigeen. Annaga nama qabanayo, annagana taaban maayo bay ku leeyihiin. Hadda ayaamahan weliba Soomaaliya dad badan fara badan ayaa u jiifa. Hargab baa ahayaa la leeyahay, waa hargab. Hargabka muxuu yahay? Corona wax kale maahana, waa hargab laftigiisa oo viruska keenaya. Qunfacuu keenaa, dhadhan ayaa kaa tegaya, urtaa kaa tegaysa, stroke baa ku imaanaya, beerkaa lagaa gelaya, wadnaha lagaa gelaya, adiga ma noolid mana dhimanin. Haddii weliba si fiican aan lagu daweynin, meeshaasay kaaga dhammaanaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaanba Allah badbaadiya, laakiin idinkana waa inaad isbadbaadisaan. Dadaalka badiya, ka dheeraada wax walba, ka dheeraada, gacnahaaga cisho, ha salaamin, haddii kale gloves ka gasho, maaskarkaas oo waxuu yahayba jirinna ka xiro, wax dhibaata ma laha. Ayagaaba meel kastaba ay markii horeba ay haysteen bahalkan jawaabta jalaabta ay wateen, haddana sanka ka xiro, jalaabkaaga le aad qaadanaysaa oo lagu diidayo markii hore de lagu ogol yahay, jalaabkaaga xiro, wax kalaba maaha. Intaas hadaad samayso ammaan baad helaysaa. Laakiin annagiyaa waxaan mashaakil ku dhignay, annaga bulshada oo isu imaanaysaa, jalaabkii baa la furaya, waa la isdhudhunkanayaa, meeshaa lagu hadlaya, dhibaatada taasaa keenaysa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, taxadarka ha la badiyo. Taas waa taas. Soomaaliya lafteeda kama maqna, hadda waa la qunfacayaa, meel kasta qunfac baa ka jira, waa loo wada jiifaa. Waa corona, wax kale maahana, cudurka corona la yidhaahdo weeyaan oo Soomaalidaas dibadda ka keenaysa. Ilaahay ha badbaadiya ummaddan Soomaaliya.
Doctor Cali Macow Aweys sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa 25-ka bishan uu sii joogi doono magaalada Muqdisho, muddadaas ugu baaqay dadka doonaya adeegyada caafimaad ee gudaha dalka Soomaaliya inay soo gaaraan inta uusan bixin ka hor.
Cabdiraxiin, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga markii hore qoondadeyda waxay ahayd December dhammaadkeeda inaan baxo. Hadda waxaan ku daray ilaa 25-ka oo bishan January, hadduu Alla idmo. Ilaa bisha 25-ka waa joogaa, laakiin ilaa 24-ka aan iraahdo, 25-ka waa baxayaa hadduu Alla idmo, aan nafta Ilaahay uu nagu daayo.
Markaas kadib waxaan jeclahay, maaragta, Nairobi inaan cisbitaalka cusub oo hadda aan dhisanay inaan soo furo oon soo xarag jaro. Markaas kadib aan xoogaa isku soo dabarido, aan dib usoo noqdo magaalada Muqdisho. Laakiin horaan usoo sheegi doonaa, waan soo sheegi doonaa mar hore.